Dowladaha Jabuuti iyo Etoobiya ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiisyo muhiima, kuwaasi oo sidoo kalena heshiiska ay qayb ay ka tahay isweydaarsiga xogaha hay-adaha jinsiyadaha ee labada dal. Warbixin arrintaasi qusaysa ayaan doonaya halkan ina kula wadaago. Soo dhawaada. Dowladaha Etoobiya iyo Jabuuti ayaa waxa ay ku heshiiyeen inay kordhiyaan isweydaarsiga xogaha iyo weliba macluumaadka la xiriira socdaalka. Heshiiskan ayaana waxaa labada dowladood u kala saxiixay agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee dalka Etoobiya iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Jabuuti, ayagoona heshiiskan uu dhigayo inay labada dowladood ay iska kaashadaan macluumaadka socdaalka iyo weliba jinsiyadaha. Heshiiskan ayaa sidoo kale waxa uu dhigayaa in labada dowladood, waa Jabuuti iyo Etoobiya, hay-adahooda u qaabilsan jinsiyadda iyo socdaalka ay iska kaashadaan amaba isdhaafsadaan macluumaadka xogaha dadka safraya ama dadka soo gelaya labadaasi dal iyo weliba dadka aanan haysanin sharciyadda amaba dalkugalka rasmiga ee labadaasi dal. Labada hay-adood ayaana sidoo kale waxa ay isweydaarsanayaan fikradaha ku saabsan muwaadiniinta aan sharciga haysan ee ku sugan Jabuuti, isdhaafsiga xogaha socdaalka, ilaalinta xuduudaha, adeegsiga dhaqaalaha iyo weliba muwaadiniinta sharciga doonka ah ee soo gelaya dalkaasi Jabuuti. Waxa ayna sidoo kale ay ku heshiiyeen inay xoojiyaan amaba meesha laga saaro dhammaan duduleelada iyo firaaqa ka dhexeeya labada hay-adood ee dalalkaasi aan iraahne u qaabilsan socdaalka. Dowladda Etoobiya ayaana saraakiilo sarsare oo qaabilsan waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha waxa ay u dirtay dalkaasi Jabuuti si ay heshiiskani ay ula soo saxiixdaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jabuuti, sidoo kalena ay macluumaad iyo xogo dheeraad ah oo ay uga wadeen dalkaasi ay ula wadaagaan. Dalka Jabuuti ayaana waxa uu ka mid yahay dalalka ay joogaan Itoobiyaanka aadka u faraha badan, kuwaasi oo aanan haysan dalku joogga sharciga amaba dalkugalka sharciga ee dalkaasi Jabuuti, ayadoona midaasi ay wararku ay sheegayeen inay qasabtay amaba ay qasab ay ka dhigayso in labada hay-adood ay wadaagaan ilaalinta sharciga amaba jinsiyadaha, saasi oo saamaxday in heshiiskani ay labada dowladood ay wada galaan, taasi oo heshiiskana ay qayb ay ka tahay in la isweydaarsado dadka u dhashay labadaasi dal u kala dhashay oo sharci darrada ku jooga waddamadaas. Dhowaan ayay ahayd markii 66 qofood oo u dhashay dalkaasi Etoobiya ay xeebaha dalkaasi Jabuuti ay doonay kula qarqantay, halkaasna ay badankoodu ay ku geeriyoodeen, walow markii dambe intii laga badbaadiyey iyo kuwii geeriyoodaba dhammaantood ay Etoobiya ama Jabuuti aan iraahne ay dib ugu celiday dalkaasi Etoobiya. Labadan dowlad ayaana waxa ay haatan si rasmi ay ugu heshiiyeen isdhaafsiga dadka ku sugan labadaasi dal oo aanan sharciga aanan haysan iyo isdhaafsiga xogaha wixii kasoo kordha, oo ay haatan wixii ka dambeeya si rasmi ah ay iskula wadaagi doonaan hay-adaha socdaalka iyo jinsiyadaha u qaabilsan Etoobiya iyo Jabuuti. Arrintan ayaana waxaa la leeyahay waxa ay wax badan ay ka bedeli doontaa isku socodka labadaasi dal iyo weliba muwaadiniinta ku kala sugan labadaasi dal ee u kala dhashay Etoobiya iyo Jabuuti.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?